Xilligan waxaa garabkayga taagan wasiir dowlaha wasaaradda macdanta. Si toosaa guud ahaan nooga daawanaysaan caalamka daafihiisa kala duwan. Munaasabadda gunaanadkeedii baan weli ku jirnaa. Wasiir dowlahan ku soo dhaweynaya Mahdi Cismaan Buuri.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin qiimo iyo qaayo leh oo shicibka reer Somaliland ku leh. Sababtu waxay tahay doorashadii oo inoogu dhammaatay amni, isla markaana lagu tartamay saddex xusbi oo uu helay Kulmiye. Runtii hambalyada koowaad waxaa iska leh shicibka reer Somaliland ee qaaliga ah ee ayagoo abaar ka soo baxay haddana u dulqaatay inay cod bixiyaan oo ay queue dheer galaan. Runtii shicibku waxay u baahan yihiin cid hoggaamisa. Waxaana ku faraxsanay xusbiga Kulmiye inuu ahaan doono xusbigii ay doorteen oo dareenkooda matelay lahaa una dhammaystiri lahaa, maxay ahayd, qabyada yar ee uu ka tegey madaxweynaheennii qaaliga ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siiraanyo. Runtii waxa weeyaan way ku habbooneed inuu Kulmiye helo. Sababtu waxay tahay halkiibuu ka sii ambaqaadayaa waxyaabaha yar ee inoo dhinnaa oo wuu bishilayaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa miidiya Somaliland dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay mabruug, mabruug, alif mabruug.